Dalka dhanba ma waxaa laga waayay nin intelligence? Cabdikariim wuxuu sheegayay baa ku xidheen, waa taada haddaba way soo baxday. Dadkii aqoonta lahaa baa dhegaysan weyday. Ismaaciil Cumar Geelle si gaara kuula hadlay xitaa. Lacagtii xaggee bay martay? Lacagtaaba la raadinayaa. 300 oo milyaard oo lacagta Jabuutiya waa presque 500 oo milyan weeyaan ama 600 oo milyan. Lacag badan weeyaan, lacag dalka lagu bedeli kari lahaa weeyaan. Kartaseed leer meel kasta way qurux badnaan lahayd, aqalo walo dhagaxa oo marmar leh oo si toositiin leh ayaa lagu samayn lahaa. Weliba shaqa abuur badan baa iman lahayd. Alla, raggii cuslaaba ay la soo hadlay de waa trop tard. Ma kaama qaban kara abtiyo chef excellence, je peux pas, c'est impossible. Haddaa kaa qabto meeshaa ka boodaya. Orar fiican baan ii sheegi lahay, ma kama yar yar baxnaa. Argay cuslaa waa ila soo hadlay. Marka lacagta xaggee bay martay baa la raadinayna. Lacagta waa inaa raadisiin, inaa aqala ku xidhnaatiin maa reer Jabuutiyow, kuwa dibadda jooga waa inaa iskaashatiin. Lacagtiina xaggee bay martay? 300 oo milyaar ayaa adna aqal yar kaga xidhanta oo migrey ka tahay oo maskiin ka tahay oo magacaagii bedishay oo Abgaal iyo Hawiye waa qabiilo kaloo lagu dirin isku dhiibtay oo naftaadii oo dhanba jiritaankii hooyada iyo aabbaa kugu abuureenba baabiisay. Ragna lacagtaadii bay 300 oo milyan cunayaan, milyaard. Baxamaas wuu joogaa. Nin matid, rag manihin oo anaguna kala haynaa, subax kastoon dhididaynaa. Ragna waxayniba bilaash ku cunayaan, waxay aabbayaasheen usoo halgameen, usoo tabceen. Haye, saddexda ninkaa waa inaan iska qabanaa, iska celinaa. Anuu xaggan baa kama daran nin demokraadan yahay. Alla diliyo waxaa ma oranayna, laakiin waa inuu waddankayga si deg dega uga baxaad. Imika deja ka baxay waddanka. Waa maxa bunbunista intaa leeg ninkaa kusoo dhaweysay? Nin aan garanayn wuxuu yahay, aan garanayn seefadiis, oo weliba aad garanaysiin inuu dalku ka yimid dee dalku ku dhashay uu tuuganimo lagu xiray, tuuganimo international. Wuxuu yahay tuug manipulateur weeyaan, waxbuu isku bedelaa. Fiscalku bartay très dangereux waa spécialitégiis, waa fiscalku saa dhag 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 dhag. Waa cashuur iyo balaayo waxaan soo barteen oo waa wax très dangereux. They are not happy, they are sick people inside. But Holland iyo Europe waa la xidhi lahaa these people. Journalista xaggan wax kasta soo baara waa la dabageli lahaa, abood baa lagu wasi lahaa. Ee waa Jabuuti maanta waa la leeyahay lacagteenii aaway? Ismaaciil Cumar Geelle, waraaqada yara caatada iyo waxaan lagaama rabo. Dadkii shicibkii reer Jabuuti, dadkii cuslaa, intelligent-yadii, aqoonyayadii waxay kaa rabaan lacagtii xaggee bay martay, lacagtii dalka xaggee bay martay, lacagtii lagu dhibtay, lagugu aaminay xaggee bay martay? Annonce iyo annonsin iyo waxaana soo dhigdhigaysay dadku ma fahmayaan. Khudbadee waddaniga u khudbadee, lacag baa ka maqan lacagtoodii cashuurta. Mid faran laga qaaday, mid laba faran laga qaaday, mid wax laga qaaday. Lacagtoodu ma inay saa bilaa jawaab noqotaa? Kii dariiqa fadhiyaa lacag laga qaaday oo wax gashaday lacagtan. It's our money, it's taxpayer. We must know, they have right to know too. Haye, lacagtu xaggee bay marta? Xaggee joogtaa? Haye, hadal cad baa laga rabaa inaad khudbadaysid oo soo fariisid idaacadda oo tirayd sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Dadkani qoritaankan mise Jabuuti baa ni liire ma islaamaha waaweyn iyo odayaasha waaweyn iyo waxyaabaha soo qorqoraysiin articleka may garanayaan? Maya dheh. Dadkaasi maa la iloobay de. Waa inaa loo macnayaa wixii lacagtu xaggee martay. Waa inaa af Soomaaliya ugu macnaysiin ama af Cafari, af labada af ee ugu badan waddanka. Lacagtoodii xaggee bay martay? Xaggee bay maraysaa? Xaggee bay u socotaa? Maxaa qaatay? Sidaasi maaha. Waa 300 oo milyaar, c'est pas du jeu. Waa lacag badan, dalka dhan bay badbaadin lahayd. Haye, shaqa abuur badan bay samayn lahayd, aqala badan baa lagu dhisi lahaa, aqalada dad badan oo reer Jabuutiya ka shaqayn lahaa, furiyey. Haye, waa la dhergi lahaa. Xaafad kastoo qurux badan yahay, quartier normigii le oo special ayaa la wala degi lahaa. Imiga quartieradeen waa wala karkarayin. Quartier ma midba madarad dheer leh, midba madarad gaaban leh, midba aqal yaro kuusan leh. Ay quartierga waa lagu khalkhalaya, dépressif baa laga qaadaya. C'est pas un bon quartier baa la oranaya. Quartierga waa inu isleekaadaa.
Meeshii yarada ciyaal ku ciyaarayeen, wixii yaray dhag dhag dhag, quartier la yidhaahaa oo mua maahan. Maanta nin baa wax haysta, hadduu Ilaahay wax siiyey, aqalkiisii buu kicisanayaa, kii kale maskiinka hoostiisii leedhi iyo wixii oo dhan, hawadii oo dhan buu ka wada xidhanaya. Waa flippage très dangereux, discrimination très dangereux socda. Kii kalena saaba loo eegaya, maskiinka yaraa xaafadda dhanba 10 qof degan yihin ee la wala barjeenaya, iyaguna waxba ma dhiganayaan. Lacagtani soo gasha wax dhigta, barta spar waxa la yidhaha 100 euro dhigo bil kasta. Haddaa ku barjayson islaanta u geysa jaadkaagii un, adna waxba haysan oo noloshaadii oo dhan shaqaynaysa, aqalna haysa ka hor waddankaaga adigoo jooga. Spar sameeya, spar baa la yidhaha. 20,000 uma waxun bay kuu taray, ku badbaadinaysaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellaan weydiinayna caawo, lacagteydii xaggee bay martay? Lacagtii waddanigu xaggee bay martay? Fariintaabaa liigu kaa soo dhiibay. Dadkii waaweynaa cuslaa ee imikadana ila soo hadlayeen, intellectualada tusbaxyada waaweyn u dhibtay ee kula wada socda ee heli karayna xitaa waxay yihiin, waxay doonayaan lacagtii xaggee bay martay. Waa dadkaa wala fariisisay, migtriise wala haysta, dadkan aniga igu wala xidhan waa wala ogtahay. Waktigii katarbaayadii migtriisadii runta la qaadanayay maaha tan iminka Mustafa Facebook iibinayay iyo kuwo badan iyo Indiya iyo Maaliya laga soo qaadanaya. Waa waxay runtan ay dadkan yihiin. Lacagteennii xagee bay martay? Lacagtii dalku xagee bay martay? Bal dhegeysta walaalahayo, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Caawa waa inaa hanjibtiin, waa inaa meel kasta ku hanjibtiin oo hadashiin oo tirahay lacagteyda aawe dhaha. Warma lacag saa layskaga cunaya? War waa layskaga dabatay. Waa maxay waxaan layska cunayo una naxayno? Waa maxay? Yaab weeyaan, waa very dangerous. Bal waxay ku hadlayaan.
De la présidence de la République et qui annonce
Yaano.
La présidence de la République et qui annonce la dissolution du Fonds souverain de Djibouti. Par décret datant du dimanche 27 avril, le chef de l'État, Ismaïl Omar Guelleh, a annoncé la dissolution du Fonds souverain de Djibouti. Cette dissolution met fin aux fonctions d'administration du fonds et à la mission de son directeur, Monsieur Hassan Issa Sultan, inspecteur général de l'État, est nommé liquidateur du Fonds souverain de Djibouti.
Xasan Cusmaan Ciise, magaalada Jabuuti waxaa baaraseelada ugu badan adigaa leh. Aqalkaagu waa shaatooyintaa leh. Inankii abtiga ahaaye ee kaaga yimid xitaa Ingiriiska waa baadisho, waxba uguma tarin, waa kas ka soo noqday. Adigu dangerous baa tahay. Adigu lacagta idile waddanka, adigu histuwaarka weyn waa inaa gashaa. Lacagteedii 300 milyaar Cabdikariimna waa lagaa kari laaya, ninkaana ma qabanaysid. Cabdikariim Aadan Sheerna waa lagaa kari laaya, 150 been baa u abuurtaa. Waryaahay, waxaan ku leenahay attention. Weliba adoo da'daadiiyo sidaa u eegtay ismale sasonkaadka baa dhalataa lagu leeyahy. Meeshabipa aanu priveedaada ma gale, laakiin waxaa ku jirtid waa meel très dangereux, laguma iloobayo taariikhdaas oo dhan u galay. Qabo raggan, ninkan qabo Tunisia nooga yimid, dalkeenii boobay, lacagteenii manipuleeyey, fiskaalka wax kasta ka khakhliyey, say 300 milyaar intaad ummadaada daba socotid. Adag ma anagana loo kaa soo diray? Waa inaa la iska kaa celiyaa. Nin wax iska celi karaya nooma ekidi. Systemkaa ku difaacaya, sharcigaa la respecteynaya. Attention, gebigiinuna waxba iskama celi karaysa. Waa jaad iyo bilaa physique iyo sport la'aan baan wala dilay. Attention, Cabdikariim maanta siduu eegay ninka arkay waa barakey, 10 buu saa u kala tuuri karaa, maskaxdiina u buuxaa.
Cette décision souveraine de l'actionnaire étatique répond à une exigence, pardon, de gestion proactive des ressources de la nation. Créée en mars 2020, le FSD, le Fonds souverain de Djibouti, devrait accélérer la diversification de l'économie nationale et générer donc les richesses à long terme en s'appuyant sur des co-investissements dans des secteurs stratégiques et structurants tels que l'énergie, les infrastructures, la santé, les technologies, le tourisme et l'éducation. Les autorités n'ont pas pu constater, donc n'ont pu, pardon, que constater les faibles résultats en termes de création d'investissements productifs. C'est ce qu'indique ce communiqué.
War investissement magaaladii baaba xashiish iyo balaayo ka bixi leedahay. Investissement-gana wadwadiin waa maxay? Iyo isku kala jawaabkan iyo technolojiga wadwadiin xagga hoose ka bilow.
Dadkaagii baa maanta kubadda ku ciyaaraya board ayaana investerin iyo meelo kaloo lagu dirin galaysa. Ciyaalkeeni kubadda xaggay ku wala ciyaarayaan? Wadaga arkay tennis, terrain de tennis baa iminka furaynaa 2025. Meelay sport ku ciyaaraanoo respectable male. Investeriyadan iyo meelahan waaweyn iyo fondskana waaweyn waxa weeyaan waa très dangereux. Waxbana kama arkno. War ummadda dalka u hagaajiye oo dekedaha hagaajiye oo kudaafadda ka qaada. Maire-keennii Jabuuti waa ka lala yaaba Vietnam markuu tagay, waa maire-kii waa ville saleté baa laga yiri oo la caayey. Weliba taswiir bay wala waashay, iyagoo wala jaadkii wala sii wala qaadqaatay. Diplomaat ba ilaa Vietnam xitaa jaadkii kusii qaatay. Bal ka hor ee sii duuduubteen iibaa la'aantooda. C'est la civilisation. Rag wala drogué oo wala keentay, xitaa jaad qaadanaya, passeport diplomatekii bahdilaya. Islaantiisii buu kale ii yaryaree, waan dhoofayaa 2 cisho 3 cisho oo dhegdheg lama baaraya aniga. Bal ka hor shaqaa lagu dirtay adduunkana tus qurux badnaa baa lagaa leeyahay. Adna tu penses de cat et d'autres choses, putain de merde. Waxaas kugu wada keentay wax wala bila civilisation. Ismaaciil Cumar Geelle, dalkani badbaadiis buu u baahan yahay. Lacagteeda xaggee bay martay? Reer Jabuuti waxay ku weydiinayaan caawa lacagtii xaggee bay martay.
Après 5 années donc d'existence, il est devenu évident que dans son format actuel, le FSD ne pouvait pas répondre aux objectifs qui lui avaient été assignés. Le gouvernement donc a entamé une réflexion sur la mise en place demain d'un
Waa inaan répondaysiin. Shicibku wayna weydiinayaan lacagtoodii, waa inaad keentiin. Haye, nidaam iyo sharafta iyo ammaanka iyo waxaan la ilaalinayaa. Afrikada kale maanta intaan ku dhaamno waa nabadda, laakiin nabaddana inakuna abuuseynina, xoolahooga ummaddaa cunina. Lacagtooda xaggee bay martay? 300 oo milyaar. Dadka masaakiintana abuuseynaysiina joojiya ay kacayn ee masaakiinta ee biyuhu saddexda habeenimo soo dhacayaan. Madaxu dhiigu yuu kaga furmaa, yuu badan yahay? Soomaaliya kama badno, Jabuuti ku badan yahay. Paralysé-gii madaxu dhiig kaga furma waa dadkii baa stress, carada ku badan tahay. Uu fikirayaa waxaan bekaduus leeyahay nus baa wala baktiyey qaar, parce que tellement qu'il pense. Mid baa maanta aniga waxaa iga soo duubay, iga yidhi aniga maxaasaa ii galay? Faransiisku jooga, waa maskiin, meel weyn buu haysan jiray, ma khalaas buu noqday. Systemkii buu si ugu fikiraya nus iyo nus. War aniga taa iga biqmaynaan farxaan baa leedahay. Riwaayadaas aniga iima imanaysa, alxamdulilah. Anu démocratie baan kusoo koray. Ciilkan iyo waxaana inakuna kusoo korteen anu ma arkin. Dhulkiioo nabada oo wax kasta oo kaya oo iska dharigsan jabadii laisoo buuxiyey. Ma waxaan biyaha go'ayay waxaana ka sheekeynaysa inaanu ma arkin. Jamais de la vie. Courant iska socda, biyo iska socda, lacag la iska cunayo, dhulkiioo iska okeeya mooyan. Waxaana soo dhoofiyey Saint-Étienne iyo kubadaha baan iska daadaawanayno Yurub. Ah, ciyaalkeera Yurub ka yimaadaan arki jirno iyo ku biyaha saapeeyo. Dee waa la wala baxaya, waqtigaan waan iskaga soo baxnay. Haye, iyo iskoolo iyo nolol kale raadi baan lahayn, aventurier. Haye, ininku laakiin shaqa lagaa eriyo, barakaasye lagaa dhigo, ciil lagu qabiiliseeyo dadkaagi, nin Soomaaliya sidaadoo kale oo walaalkaaya oo Ciisa oo sidaadoo kale ku qabiiliseynaya oo shaqadii kaa qaaday, waxyaabo très dangereux. Suicide baa lagu sameeyaa Yurub. Waxaa dadku way isqarc, way waashaan. Ininku alxamdulilah tusbaxyo waaweyn baan nidhiyo. Dee waaladii ona soo weeyaan tamba taa ku jirtid. Ay nin ilaa 4 heures du matin, ilaa 5 heures du matin barjanaya. Il y a un problématique. Alors il veut pas la réalité. Il veut vivre comme ça, il veut oublier tout. Alors il veut mourir presque. Alors comment tu peux brouter 24 heures sur 24 heures? Iminka qaar baa soo baxayba jeudi kaste iyagoo barjanaya dadka tusa oo kaba xishoonayn baray jirto. Mid Holland uu deganaayo 2 cishuu barjan jiray, waan garanaya, magaciisa ma sheegay. Waryaahay ka xishooda. Haye, darooga dadkaa tusini, ninkoo wala barjanaya jaad waa weysida. Haye, oo yaa u shiraysiin? Haye, ciyaalkii matiiska, ciyaalkii badhidhidhida, war waxaan joojiya. War adeer, haye, bonne image ummadda tusa. Haye, ummaddayadaa tusina. Waxaan dadkiibuu baabiyey, qeyrkeena ilkihiinniibuu naga wala daadaadiyey. Problématique sexuelle weliba réclamé baa sii samaynaysiin. Attention, wadna xanuun baad qaadayseen haddaa magacdiina sii qaadqaada. Weliba xishooda, wax laga xishooda. 50 jiraa dhaafteen, 60 jiraa dhaafteen.
Oo ciyaal yar iska dhigaysiin inakoo jaad waaweyn saa u siita dadka tusaya. Saasay kuwaala. Waxaan waan soo aragnaa adeer, waanu iibin jirnayna. Pour montrer quelque chose bien les autres, les humains. Waxa ummadda problématique gelinaya lama Viagra wadnuhu ku joojinaya Viagra, kamakra iyo balaayokra iyo haye. Waxa weeyaan sociétégii uu dhib ku hayaa, ma inaan publicité usii bixina maaha.
Outil mieux adapté, capable de répondre aux objectifs stratégiques de diversification et de co-investissement nécessaires pour le développement de Djibouti. Enfin, les priorités du gouvernement de Djibouti restent constantes: la croissance durable, l'inclusivité sociale, la création d'emplois, le développement des infrastructures, l'ouverture aux partenariats et aux
Waxaa lacagtaa ku wala samayn lahayd emploi awey shamarin baa la wala yahay. Lacagtani xageeba martay? Lacagtan baa lagaa sugayaa, qodbad baa lagaa sugayaa. Waa inaan si fiican noogu macnaysaa ummadda reer Jabuuti. Journalistadaadii yareedee aad soo iibsanaysa keen noo macne sidan tan intu lagaaga aamusi karay matan wato ku ceeboobeysiin. Déjà meel kastaa laga hadlaya lacagtii. Ninkana waa inaad waddanka ka masaafurisiin si deg dega. Ninkan waa la wala nacay, ma inaan dariiqa lagu dilaa doonaysiin? Waa la cadhaysan yahay. Rag geesiyaala cadhaysan oo indhacasasba masoo jeesiyaal oo Ilaahay ka baqay oo dalka nabadiisa ilaalinaya. Ciil bay ku seexdaan lacagtoodii bilaa kooraan kooraan saa u qaylinaysa, muraaxad saa u qaylinaysa ku seexdaan. Waana wadani. Kana shalay buu yimid oo villa intelec ayaa u iibiseen oo bishii uu qaadanaya maalintii intaasoo milyuun qaadanaya. Muxuu noo sameeyey? Inuu naxadamaaha. Wallahi kelmaduu sheegay marmar inaa iska cadhaysiiyo maaha. Qaala rasuulullah. Markaa waxaan ka fikira waan cadhoodaa marmar ya akhi. Inaa lillahi inaa raajicuun. Kiibaa konsumiyo may lacagtan waa inaa ogaanaa lacagtani xaggay martay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagaa rabaa beritoola waa Khamiis hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Sahan dambe waa Jimce, waa weekend, waa fadhidiin, laakiin beri waxaa lagaa rabaa réponse Waddani. 300 milyaar lacag saa lagaaga saamixi karaya maaha.